Shir ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, goobjoogna ay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, garwadeenna uu ka ahaa shirkaasi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ayaa wuxuu kusoo idlaaday is-afgarad dhex maray dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya, kaa oo baddii muddo muranka uu ka dhashay ee dowladda Soomaaliya hore ay u diiday uu is-afgarad ku bixiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida war ay baahisay Villa Soomaaliya lagu sheegay. Murankan oo muddoba soo jiitamayay iyo khilaafka labada dhinac u dhexeeyey ayaa ugu dambeyn dhexdhexaadintiisa waxaa galay dalka Turkiga, gaar ahaana madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan. Waxaana shirkan oo maalinimadii shalay ahayd 11-kii Disembar 2024 ka dhacay Ankara lagu soo afjaray khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey. War murtiyeed ka soo baxay shirkan ayaan idinla wadaagaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Etoobiya Mudane Abiy Axmed Cali 11-ka Disembar 2024 magaalada Ankara, ayaa lagu yidhi warkan. Kulankan ayaa ku qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo isfahan oo suurtogelinaya wadahadal furan oo wax ku ool ah. Hogaamiyayaasha Soomaaliya iyo Etoobiya waxay mar kale si cad u xaqiijiyeen xushmadda iyo ka go-naantooda ku aadan madax banaanida, midnimada, wadajirka siyaasadeed iyo dhuleed ee midba midka kale ku leeyahay iyo dhaqanka qiyamka caalamiga ah ee ku xusan sharciga Axdiga Qaramada Midoobey iyo Ururka Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ka soo baxay shirkaasi. Waxay ku heshiiyeen inay ka gudbaan khilaafka iyo muranadii hore una dhaqaaqaan wadajirka iyo sidoo kale nabad kuwada noolaashaha ku dhisan ixtiraamka iyo saaxiibtinimada dhabta ah. Soomaaliya waxay aqoonsan tahay nafhuurnimada iyo dadaalka ay sameeyeen ciidamada Etoobiya ee ka qayb galay howlgalkii Midowga Afrika. Labada dhinac waxay isla qireen faa'iidooyinka ballaaran ee ka dhalan kara in Etoobiya hesho marin rasmi ah, ammaan ah oo badda ah, iyada oo la ixtiraamayo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen labada dhinac in si dhow ay uga wada shaqeeyaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyo ganacsi oo faa'iido wadaag ay ku yihiin labada dhinac, loona gaari lahaa xal rasmi ah. Waxay kaloo ku heshiiyeen inay bilaabaan wadaxaajoodyo farsamo oo daacada oo ku salaysan arrimahan oo la bilaabayo February 2025, iyadoo oo fududeynayso ama ay markaasi qeyb lixaadle ka geysanayso Turkiga, lana dhammaystiro heshiiska muddo 4 bilood gudahood ah. Waxay soo dhoweeyeen taageerada iyo doorka Turkiga ee ku aadan fulinta ballanqaadyadan. Waxay isku raaceen in wixii murana ee la xidhiidha fasiraadda iyo hirgelinta heshiisyadan lagu xaliyo wadahadal iyo hab nabadeed, iyada oo ay gacan ka geysanayso Turkiga marka loo baahdo. Waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dadaalkiisa iyo taageeradiisa joogtada ah ee ku aadan geedi socodkan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii ay lahaayeen madaxdan. Si kastaba, dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegtay in Etoobiya ay tahay cadow soo jireena, islamarkaana aysan qaadan karin bad ay leedahay Soomaaliya. 1-dii Janawari 2024 heshiis is-afgarad oo ka dhacay magaalada Adiis ee caasimadda Etoobiya ayaa waxaa is-afgarad ku gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas dowladda Soomaaliya aad ayay ugu xumaatay. Dhowr jeer oo hore ayay xiriirka u jartay Etoobiya, iyadoo ay dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo Etoobiya looga soo horjeedo. Ugu dambeyn, madaxdii intaasi oo idil sameynaysay, abaabulaysa shacabka Itoobiyana ku tilmaamaysa cadowga Soomaaliya, ayaa ogolaatay in heshiiskii isla isaga ahaa oo ay ka diideen Somaliland inay iyadu ogolaato. Dad badan oo Soomaaliyeed oo madaxda mucaaradka ay ka mid yihiin ayaa hore dowladdu ugu dhaliilay in iyadu ay doonayso keliya in loo soo maro heshiiskaas, dhaqaalena ay ka helaan madaxda qaranka, gaar ahaana madaxweynaha. Ugu dambeynna tii ay dhacday ee ewelba aysan difaacayn bad ay leedahay Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka hadda waxaa la rumaysan yahay inuu soo gabagaboobay. Dhaqangelinta heshiiskan ayaanse la ogeyn sida looga dhaadhicin doono shacabka muddoba loo sheegayay in Itoobiyaanku ay yihiin cadow, islamarkaana banaanbaxayay ee diidanaa in la qaato baddooda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama Emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.